Anigoo og in wixii maanta Golaha Shacabka ka dhacay ay ahaayeen sharci darro, aan loo marin habraacii saxda ahaa ee xilka qaadis xukuumadeed, anigoo og inaanay ku jirin ajandaha, anigoo og inaan laga doodin, anigoo og inaan loo codayn, anigoo og inaanay waafaqsanayn dastuurka iyo shuruucda dalka.
Madasha Xisbiyada Qaran oo war ka soo saaray sida ay u arkaan xilka qaadista lagu sameeyey Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Si ayaa xilka ra-iisul wasaaraha oo sameeyey magacaabistiisii ugu horreysay. Maxay ahaayeen qodobada ay baarlamaanku u cuskadeen xilka qaadista Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre? Maraykanka oo ka hor yimid xilka qaadista Khayre soona saaray fariin hanjabaada. Iyo ugu dambeyntii Khayre oo go'aansaday inuu ummadda u noqdo tusaale, waa sida uu hadalka u dhigay. Madasha Xisbiyada Qaran ayaa maanta war ka soo saaray tallaabadii uu baarlamaanku kalsoonida ugala noqday xukuumadda Khayre, iyada oo si rasmiyana u ayiiday Madaxweyne Farmaajo. Madasha ayaa si weyn u cambaareeyay xilka qaadista lagu sameeyey Khayre iyo xukuumaddiisa, taasi oo ay sheegeen inay carqaladaynayso go'aanadii shirkii Dhuusamareebe ee islamarkaasina looga dan leeyahay muddo kororsi aan sharci ahayn. War murtiyeed ka soo baxay madasha ayaa waxaa kale oo lagu sheegay in madashu ay ka xun tahay in xilligani uu madaxweynuhu hormuud u noqdo qalalaasa siyaasadeed oo xaalad adag gelinaya dalka. Madasha ayaa sidoo kale ku baaqay in xilligani kala guurka ay muhiim tahay ilaalinta sarreynta sharciga iyo xasiloonida dalka, waxayna si adag uga digeen hanaan kasta oo la isugu dayayo muddo kororsi aan sharci ahayn, maadaama xilka qaadista Khayre ay horseed u tahay hirgelinta qorshaha Villa Soomaaliya. Ugu dambeyntiina waxay soo jeedisay in la ilaaliyo isfahamka siyaasadeed ee bilowga ah, iyadoo laga fogaanayo wax kasta oo keeni kara qalalaaso siyaasadeed oo dalku uu galo. Siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuled ayaa caawa sameeyey magacaabistii ugu horreysay saacado kadib markii si kumeel gaadha loogu magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Mahdi Guuleed ayaa bedelay xoghayaha joogtada ahaa ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, isagoo magacaabay xoghaye cusub. Wareegto ka soo baxday xafiiska kusimaha ra-iisul wasaaraha ayaa Cabdirasaaq Xuseen Aadan si kumeel gaadha ugu magacaabay xoghayaha cusub ee xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka. Wareegto ka soo baxday xafiiska Madaxweyne Farmaajo ayaa galabta kusimaha ra-iisul wasaaraha loogu magacaabay Mahdi Maxamed Guuleed oo horey u ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeen. Magacaabista Mahdi Guuleed waxay ka dambeysay kadib markii kulankii xildhibaanada Golaha Shacabka maanta lagu shaaciyey in kalsoonidii lagala noqday xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Maxay ahaayeen afartii qodob ee Mursal u cuskaday xilka qaadista ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre? Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Golaha Shacabka, ayaa maanta si lama filaana u shaaciyey in kalsoonidii lagala noqday ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Sida ay ogaatay warbaahintu, guddoomiye Mursal iyo xildhibaanada golaha ayaa afar qodob u cuskaday xilka qaadista oo maanta ay ku sameeyeen Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddiisiiba. Guddoonka iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha ayaa ku dooday in xukuumadda uu hogaamiye Khayre ay gebi ahaanba ku fashilantay amniga iyo arrimaha federaalka oo maalmihii ugu dambeeyey laga gaadhay heshiisyo isfahama. Sidoo kalena xukuumadda Khayre ayaa lagu haystaa inay gebi ahaanba ku fashilantay hanaanka doorashooyinka, weliba iyo dhammaystirka dastuurka dalka oo weli qabya. Afartaasi qodob ayaa ahaa kuwa uu guddoomiyaha iyo xildhibaanadu ku eedeeyeen xukuumadda Khayre, islamarkaasina ay daaqadda uga saareen, walow la rumaysan yahay in arrintaasi salka ku hayso khilaaf u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Khayre. Khayre iyo Farmaajo ayaa isku fahmi waayey nooca doorasho ee dalka ka qabsoomaya marka la gaadho xilliga dalku ay ka qabsoomi lahayd doorashadu, halka Farmaajona uu wato qorshe kaasi ka duwan oo muddo kororsi ah. Xilka qaadista baarlamaanka iyo ayidaadda Farmaajo ayaa u muuqanaysa mid bilow u ah qorshaha Villa Soomaaliya ee muddo kororsiga, taasi oo horeyna looga digay. Kuna waxa uu ka hor yimid xilka qaadistii lagu sameeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, waxa uuna soo saaray fariin hanjabaada. Dowladda Maraykanka ayaa ka hor timid oo sharci darro ku tilmaantay xilka qaadista lagu sameeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, waxayna ku hanjabtay tallaabo ka dhana qaswadayaasha Soomaaliya.
Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay inay ka xun tahay ficilada uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ay codka kalsoonida ugala noqdeen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddiisii. Tallaabadani ayay safaaraddu ku sheegtay inay muujinayso xiisad siyaasadeed ayna waxyeeleynayso hanaanka wadahadale ee u socda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka. Safaaradda Maraykanka ayaa sidoo kale sharci darra ku qeexday qaabka xilka looga qaaday ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Hanaanka sharci darrada ah waxa uu dib u dhac ku yahay ajendaha isbedelada Soomaaliya ee ay ku raajoogtay Maraykanka oo taageerayay xasiloonida amniga iyo barwaaqada Soomaaliya. Waxaa lagu dhisi karaa oo keliya wada shaqayn, isku xidhnaan iyo isu tanaasul dhex mara hogaamiyeyaasha Soomaalida, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka. Safaaradda Maraykanka ayaa sidoo kale sheegtay inay adkeynayso in waddada keliya ee horey loogu socon karo ay tahay in la fuliyo doorasho si nabdoon wakhtigeedii ugu dhacdo oo ku salaysan wadatashi iyo wadahadallo midho dhala. Safaaradda Maraykanku waxay ku boorinaysaa dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah baarlamaanka iyo dhammaan dhinacyada kale inay sii wadaan inay ka wada shaqeeyaan fulinta heshiiskii lagu gaadhay Dhuusamareeb, ayaa lagu soo gebagabeeyey warka safaaradda Maraykanka. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaarihii xukuumaddii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu shaaciyey inuu iscasilay kadib markii guddoonka Golaha Shacabka uu maanta ku dhawaaqay in xildhibaanadu kalsoonidii kala noqdeen xukuumaddiisa. Khayre ayaa carabka ku adkeeyey inuu garwaaqsan yahay in wixii maanta ka dhacay xarunta Golaha Shacabka aysan sharci ahayn, balse uu u tanaasulay ummadda Soomaaliyeed si uu tusaale ugu noqdo, waa sida uu hadalka u dhigay.